Dadka Soomaaliyeed oo bulshahoo magaaladan ku nool waa la yaqaanaa, wax dhibahu kama taagna.
Waay.
Maamulaan laysku haysan, waxaan laysku haysan madaxtinimada kale.
Mhm. Mhm.
Waxaan marka maanta si caadifiya oo fudud oy waxay rabaan argagixisadu inay dadka uga dhex hadlaanay rabaan.
Ay dadka uga dhex hadlaan. Waay.
Marka iyagoo baraha bulshada ka faa'iideysana, lacaga ku bixinaya oo dad dhadhilahoo dhallinyaraa adeegsanaya kow, nin siyaasiyoo afku dhiiglaa labo, nin odayahoo shala canshuurta qaadaya saddex.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan rabaa baraha bulshada dadka oo mataqaanaa ka dhibaatee.
Inaa ku darsato. Waay.
Maanta waxaan rabnaa inaan booliiska Soomaaliyeed u mahad celino, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir oo maanta la leeyahay Macalin Mahdi hayey, Macalin Mahdi qofka baraha bulshada wax soo dhiga hayey Macalin Mahdi uu leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Aad iyo aadaan halkaana uga salaamaynaa una soo dhaweynaa shaqada fiican oo gobolka Banaadir laga haayo. Haddii la dhahayay gaabisaa jiray, hadda waa kuu sheego, waxaan ku yiri madaxweynaha Hirshabeelle beryaha soo socda wuxuu fadhiisan doonayaa xuduudda oo mataqaanaa labada state si ay mataqaanaa looga sifeeyo nimankaas cadowga ah oo khawaarijta ah oo meesha ku harsan looga soo saari lahay.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxda kaleetood oo amba ciidamada hogaaminaysa, amba macaawisleyda hogaaminaysa, amba sida hadda walaalkay Nuur uu sheegayo mataqaanaa dadka deegaanadaas loo abaabulay.
Mhm. Mhm.
Hadda dadka hurdada waa ka kaceen, waana la soo jeedaa, waana la horkacaa.
Mhm.
Annaka laftirkaynu furimahaan tegi doonaa beryaha soo socda insha Allahu.
Mhm. Mhm.
Wadankanne inta khawaarijo ay ku jirto, gaar ahaan hadda statekan aan kasoo jeedno anaka reer Hirshabeelle, waxaa naga go-an haddaan bulshada nahay mataqaanaa odayaashaydii, dadka deegaanku waxay diyaar u yihiin inay ciidamada qaranka la shaqeeyaan.
Mhm. Mhm. Waay.
Dadka hadda Galgaduud nasaaran kasoo jeedane oo bariga Galgaduud la yidhaahne, haddii la dhihi jiray cadowga waa kici waayeen iyo mataqaanaa ma abaabulno iyo la dhihi jiray, hadda beryahan waa la arko hubay furayaan, amba meelay qabteen, amba cawaday u dhaceen, amba waa jabhadiyo waaya.
Mhm. Mhm. Uma diyaarsana. Mhm. Mhm. Waay.
Marka waxaa ka daba tegay hadda ciidamadii qarankood dib loo abaabulay iyaguna gaara deegaanadaas.
Mhm. Waay.
Marka guud ahaan hadda isisaarka Galguduud iyo Hirshabeelle aad iyo aad ay howlgalladu isdabajoog uga socdaan.
Mhm. Mhm.
Madaxda statekuna waa tegeysaa, anakoo dhaqankiina waa tegeynaa.
Mhm. Mhm.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan hadday jirto galbeed iyo hadday bari jirtaba,
Mhm.
deegaankaas Hirshabeelle iyo mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Galmudug waa inay iska kiciyaan oon horta dhulkooda laga sifeeyo si loogu gudbo wejiga labaad oo labada istaydoo hadda oo Shabaabku ku ragaadiyay iyagana aan gacan u siino.
Mhm. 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 Waay. Waxaan weli laga gudbin in Al-Shabaab weli dadka ay ka dhex hadlayaan oo qabiilkii adeegsanayaan oo ay dad isku dirayaan, dad badan oo bermageydaana dagaalo sokeeye, deegaano badan oo la xoreeyey ay ugu dhimanayaan, ciidamo badan oo u kacay inay dadka bal dhexdhexaadiyaan laftirkooda ay saameeyeen in dilalka qayb ay ka noqdaan. Maxaa arrintaas looga gudbi karaa?
Horta Sugaalow waa mahadsan tahay. Waxay u baahan tahay arrintaas, waa arrin in farta lagu fiiqa u baahan, waana hadda maanta bugtada Shabaabku marka ay u jabaan milatari ahaan, waxa ay kaliyahay ku gamba karaan waa inay dadka isku diraan.
Mhm. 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 Waay.
Marka laba qolay kaashanayaan, moogtaa dad inay caddaadaana la rabaa.
Mhm. Waay.
Qolada dadka deegaanada dad dhex jooga oo dhaqan iyo mataqaanaa qurba joogta iyo isugu qaylinayo, heer hebelaa la weeraro lahoo kicin samaynayo, mataqaanaa dad waaweyn hoy dadku bargaranayaanoo odayaal dhaqan waxaas isku sheegaya waaye. Horta kow waa koobay ka yihiin
Mhm. Waay.
dadkaas. Waxaa jira, waxaa lasoo hadlaya argagixisada, waxaa lasoo hadlaya qurba joog, waxaa lasoo hadlaya siyaasi fashilmay
Iyo oday shalay baad ka qaruurin jiray.
iyo shalay odogi baadda aruuri jiray aa raba maanta inuu dib dambe usii qabsado ee nimankana taleefon u diro, qurba joogna waco, ee mataqaanaa dagaalka qabiilna halkaas kula gambado.
Mhm. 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 Mhm.
Siyaasi magaalo jooga oo fashilmo raba inuu amba statekaas uuna shaqayn, amba uuna dowladda federaalku inayna shaqayn raba, amba Xasan Sheekh raba inay oo ka fikiraya in teendha lagu celsho.
Ama hore loo socon waayo. Mhm. Mhm.
Labadaas qolaa dagaalku horta uu u badan yahay hadda socda.
Dadka hurinaya.
Dadka deegaanka ahoo shacabka wax saameynahay ku leeyihiin ma jirto dagaalka qabiilka.
Waay.
Labada qolo oo la raba dowladnimada in la gaarsiiyo, ninka siyaasiga ahoo afku-dhiiglaha oo fashilmay kow, ninka Odaga ahoo shalay asoo canshuur caruuraaya oo waqtiga ku dhaciyey oo laga kor qaaday argagixisada oo maanta hayay iyo qabiilka ku haya mataqaanaa iyo dhaqanaan ahay iyo hebelaan ahay, labadaas qolaa la rabaa in shacabka laga qabto.
Mhm. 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 Waay.
Waxaana looga qaban karaa in maamulada isteedyada oo halkaas loo magacaabo ay shaqeeyaan oy dadka la kala filtareeyo.
Mhm. Waay. Mhm.
Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya hay-adaha sirdoonku inay shaqeeyaan la rabaa.
Waay.
Qofka sida khaldan hadda soo maarag dowladdu dadka baraha bulshada qabaa'il fiiri, shabaabku waxa xataa ay samaynayaan magaaladan hadda Muqdishoon degannahay, dadkiyaa waxaa la isugu dhiibaa heer hebelaale iyo heer hebelaale iyo heer hebelaale.
Mhm. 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 Mhm.
War magaaladanu sideedaba waa caasimadda Soomaaliya.
Mhm.
Dad haddii degan yihiinne dadka bannaanka inta lasoo ruugsada bara bulsho lagama sheego.
Mhm. Waay.
Dadka Soomaaliyeed dadka deegaankan waa yaqaaniin, dadka Soomaaliyeed oo la degan waa la yaqaanaa, dadka Soomaaliyeed oo bulshahoo magaaladan ku nool waa la yaqaanaa.
Mhm. Mhm.
Wax dhibahu kama taagna.
Waay.
Maamulaan laysku haysan, waxaan laysku haysan madaxtinimada kale.
Mhm. Mhm.
Waxaan marka maanta si caadifiya oo fudud oy waxay rabaan argagixisadu inay dadka uga dhex hadlaanay rabaan.
Ay dadka uga dhex hadlaan. Waay.
Marka iyagoo baraha bulshada ka faa'iideysana lacaga ku bixinaya oo dad dhadhilahoo dhallinyaraa adeegsanaya kow, nin siyaasiyoo afku dhiiglaa labo, nin odayahoo shala canshuurta qaadaya saddex.
Mhm. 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 Mhm.
Saddexdaas haddaan laga qaban deegaanada dowladda oo indhaheer ayna kala qaaday, waxaa waaye khataraa lagu jiraa.
Mhm. Waay.
Haddii dadku isdilaanne dowladnimadu shaqay kari mee.
Mhm. Waay.
Hadday federaal tahay oo dowladdii dhexe tahay iyo hadday state ki tahaba ma shaqay karaan.
Haa.
Waxayna ku shaqay karin dagaalkii argagixisada waxaa dhabar jibinaya nin qora heesta.
Mhm.
Horta waxaa la rabaa ninka qoraga heesta oo aan u haysan inuu cadowga kula dariro in dowladdu meel ku ogaataa la rabaa.
Mhm. Waay.
Ninka odaga ah oo aan mataqaanaa bulshada wakiilka ka ahayn waxaa la rabaa in meel lagu ogaado.
Waay.
Waxaa la rabaa ninka siyaasiga ah oon u adeegayn oon dhaliil wax toosinaysa sheegayn, xataa u dhaliil sheegayo qofku xur waaye, dhaliil waa sheegi karayaa, laakiin dhaliil wax toosinaysa nin sheegaya, laakiin dhaliil dileed nin sheegayo oo la dhahayo haddaan saas la yeelin heer hebelaas hebla meel hebla qabsaayo, dhaliilaha noocaasa waxaa la rabaa in dowladdu ka fooljignaato oy iska ilgaara ku hayso.
Mhm. Waay. Ha noqoto. Mhm. Mhm. Haa. Oo ay il gaara ku hayaan. Waay.
Marka waxaa keenaya dagaalka qabaa'ilka iyo deegaanada la xoreeyey iyo maanta mataqaanaa arrimaha ka socda deegaanada waxaa waaye culayskaasaa ka jira.
Mhm. Waay.
Horta Sugaalow, barabagandadu sideeda waxaa waaye waxaa jira jabad mabaca waxa la yidhaha jira, jabadka beeraha jabad waxa la yidhaha loo sameeyaa.
Lagu wareejiyaa. Mhm.
Marka oo jabadkaas waxaa jira marka oo xooluhu ay dardarayaan ay ku dhowaadaan oy jilciyaan, xoolaha yaryaraa gala meeshaas.
Mhm. Mhm. Waay.
Barabagandadu horta waxay jilcinaysaa dowladnimada dhana jilce.
Mhm. Waay.
Dadka siyaasiyiinta ahoo Soomaaliyeed horta waxaan ka codsanaynaa inayna dowladda barabaganda ku jilcin.
Haa. Waay.
Dowladdaanu cadoway leedahay, birrina waa imaan kartaa adiga, birri dambena waa imaan kartaa.
Waay. Waay.
Siyaasadda Soomaaliyana hadda waxay u baxday isbedelo.
Mhm.
Marka horta waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed si walbay tahay inayna dowladooda barabagaanin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadday sheegayaan dhaliil wax toosinaysa, laakiin hebel ayaanaha waxaa soo badatay siyaasad hebel hebel la leeyahay, siyaasadda oo magac dhowgaa horta in la joojiyo.
Mhm. Waay. Haa. Waay.
Haddii wadankan wax laga sheegaayo amba wadanka seheble wax uga mare, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay dowladda Xasan Sheekh, Xasan war Xasan Sheekh teeram uu leeyahay, berriyou tigi kariyaa, waana la doorto waana gudbaa, laakiin dowladnimadu asal waay.
Mhm. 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 Waa baxa, waa la doortay, waana gudbaa. Laakiin dowladnimadu waa asal. Waay.
Dadka dowladnimada hadda fiiri waxyaabaha cunaqabataynta hubka iyo la dagaalanka argagixisada iyo mataqaanaa difaaca Etoobiya iyo bariga Africa iyo deyn cafinta iyo waxaasu Soomaaliya jiilka soo socda, jiilkiisa kale, jiilalka soo socda Soomaaliya ay dan u yihiin.
Mhm. Deen cafintii wax anfici doono. Waay.
Hadda maanta haddaan idhaaho waxaas la sheegaya waxba kama jiraan, waayo haddaan ha waxaan qaban doonaa saxa.
Mm. Ani waxaan qaban doono hala ila sugo.
Ha madaxduna hadda maalinta la dooranayay waxa ay sheegayaan nin walba wuxuu lahaa dastuurka anaa dhammaystiraaya, dastuurka haddaan lay doorto anaa dhammaystiraaya.
Ha.
War dastuurka aa maanta shalay sheegaysa oo haddii lay dhaarsho waxa ugu horeeyan qabaa dastuurka ugu horeeya qof walbaba ay rekoordhin uga duuban tahay.
Argagixisada waa xoreyna. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa waaye maanta lagama shaqay karo. Waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya dhaawac ku tahay.
Waay.
Xasan Sheekhna dhaawac kuma ahan, madaxweyne isteed joogana dhaawac kuma aha.
Waay.
Waddankan waxaa la rabaa in la gaarsiiyo doorasho qof coda, in laga baxo oday hebelaa ma taqaannaa kursi ii hayo meel lagu hayaa iyo qof qolo heblaa isoo dooraysa iyo heer hebelaan ka soo dhexelaa, in laga gudbaa la rabaa.
Waay.
Waxaa la rabaa oo kaleeto Soomaaliya say u kala badan tahay loo la kala heli la'ya. Waxaa la rabaa doorashada qof iyo codka waxay reebay qabaa'ilka wax helaya badan iyo qabaa'ilka aan wax badan helayn waa lagu kala baxaa.
Waay.
Marka cabsida inta layska dhaafo, war bannaanka ha la soo roogsado, ummadda Soomaaliyeed ha laga doonto kuraasta doorasho qof iyo cada. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsaynaa weliba haddii ay teeramka uu lagu dhamay waayo in xadidan oo lagu qaban karo in lagu daro oo ma taqaannaa la yidhaahdo intaasaa lagu gaari karaa. Guddiga doorashada la samay doono waa inuu teeram la yaqaano oo haddii xataa waqtiga madaxdan la doortay uu ku dhammaa weyso in fursad loo siiyo inay soo guddiga doorashada uu soo jaangooyo waqtiga doorasho coda la gaara.
Inay fursad loo siiya,
Laakiin mar dambo waxaan ka codsaa inuuna madaxweynuhu noo celin teendhadii.
Tendhadii.
Teendhadii waxaan ba rabaa in hadda inta la sii haaqo guryo laga sii dhiso. Aniga soo jeedintaydu saasay taaba.
Waayahay.
Madaxda isteedyaduna sidaasoo kaleetood haddii maanta loo arko madaxda in dowladihii hoose la soo wada doorto oo madaxda isteedyada iyaduna doorasho qodi qofa la gelsho, in lagu garab istaago madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad dhiska oo laga shaqaynayo in laysula guuro. Hadda 2024 aan ku qabaynaha layidhi dowladaha oo isteedyada, haddii lagu qaban waayo xataa waxaa la rabaa in madaxweynaha federaalka uu jaangooyo waktigan waktigiisa kaleetood ay dhacayso. Dadka Soomaaliyeedna teendhadii inaan loo celin waxay dan u tahay siyaasiga bannaanka jooga, waxay dan u tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay dan u tahay jiilka soo socday dan u tahay inaan
Dowladnimada oo ergo gaar ah oo la soo xulay aysan keligood.
ergo gaar ahoo la soo culay oo meel lagu aruurshay. Hadda xildhibaanada hadda jooga qaarkood waxaa soo duurta dadan jinfadaas ba ahayn. Gobol 101 wax doorayse 20 amba 30 iyo hool loo gelsho la iska cimbaaraa ku jiro.
Qaadi
Waxaas doorasho ma aha. Haddana meeshi madoobeed in loo sii noqdo wax suuragelaya ma ahan.
iyo wax suuroobi kara ma waay. Waay.
Marka midaas waxaan ka leenahay waxaan soo dhaweynaynaa guulaha waaweyn oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu horkacayo, madaxda istiidyadana ay ma taqaannaa iyaguna kula shaqayhayaan. Waxaan rabnaa isku duubnin. Waxaan aad ugu mahad celaynaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse inaynan conflict iyo isqabsi uuna ka dhexayn. Muddadii labada sano ay soo shaqeeyeen ay si habsami leh ay ummadda Soomaaliyeed ayna tusin. Ma taqaannaa ra-iisul wasaaruhu markii 2 sano la gaaro waxaa la fila jiray isku shaandhayn iyo ma taqaannaa togan, waxaa la fila jiray in la isqabsado iyo in gacmaha ma taqaannaa farqaha laysku dhego, waxaasaa la filaya. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxda ma taqaannaa wada shaqaynta ka dhexeysa oo xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka isku duubnidoonana aadaan uga mahad celinaynaa.
Wada shaqeynta dhow. Maxay kula tahay in looga gudbi karo in dowlad goboleedyada aysan shirarka waaweyn ee madasha qaar ka maqan yihiin, waxyaabaha hore socodka laftirkooda ku dhaliilsan yihiin inay ayagii aan laga talagelin, qaybna aysan ka ahayn oo loo yeerin?
Horta waxaa waaye walax la yidhaha qabaa jira oo qabka, laakiin inaa adigu sheegata maahana, waa in dadku kuu sheegtaan waay.
Waay.
Walaalahayna Puntland waa dad walaalahayna, waa weliba Muqdisho iyo Puntland waa dad laysku yaqaano waaye. Walaalkayna Siciidane waxaan ka codsaynaa asigana inuu u turiyo ummadda Soomaaliyeed oo madasha uu wax ka soo fadhiisto ee waxaan iyo waxaan iyo waxaana iga hadlaysan uu yidhaah.
Waay.
Laakiin inyowda oo siyaasadda la yidhaaho waxaa waaye Soomaaliyana dibay u dhegaysaa, Puntlandna dibay u dhegaysaa. War waddankan mashaariic dadka ka dhexaysaa taalla, dowladda dhexaana xukunto. Waxyaabaha aas-aasiga iyo mashaariicda dowladda federaalka xukunto. Isteydyada waxaa u jooga xildhibaano oo labada gola ah, waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin qof walbaba shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan ee matalaaday leeyihiinaa ka degan.
Matalaadou leeyahay. Waay.
Degmooyinka gobolka Banaadir dadku matalaad ka shaqeeya, ma taqaannaa baarlamaanka iyo xukuumadda, ma taqaannaa madaxtooyadaba dadkii waaweynaayo ay u magacowdaa jooga. Waxaan rabnaa walaalahayna Puntland waxaa waaye shacabkeedu isma diidana iyo shacabka oo ma taqaannaa deegaanada federaalku ka shaqeeya degan. Waxaa isdiidan madaxweynaha Federaalka iyo madaxweynaha stateka xoogay wax u dhexeeyaan.
Waay. Waay.
Marka in laga dhigo lagu beesgareeyo shaksi siyaasadiisa in deegaan dhan iyo state dhan iyo bulsho dhan lagu jaangooyo ma qabno anaga.
Mhm. Waay.
Marka waxaan u jeedinaynaa madaxweyne Saciid Deni inuu isaguna arrintaas uu dabciyo, uu soomaalinimada u tanaasulo.
Mhm. Mhm.
Waxaan rabaa, Sugaalow, haddaan dhinaca kale u leexda, waxaan rabaa baraha bulshada dadka oo mataqaanaa ka dhibaatee.
Waay. Inaa ku darsato. Waay.
Maanta waxaan rabnaa inaan booliiska Soomaaliyeed u mahad celino, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir oo maanta la leeyahay Macalin Mahdi hayey, Macalin Mahdi, qofka baraha bulshada wax soo dhiga hayey Macalin Mahdi uu leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Aad iyo aadaan halkaana uga salaamaynaa una soo dhaweynaa shaqada fiican oo gobolka Banaadir laga haayo.
Mhm.
Waxaan rabnaa oo kaleetood inaan soo dhaweyna rabnaa dadka deegaanada colaadooda ka shaqeyhaya, dowladdu shaqada fiicanay ka hayso oo ciidamada mataqaanaa nabad sugidda iyo booliiska oo hadda gaar ahaan anaga stateka aan kasoo jeedno Hirshabeelle la yidhaah ay ka shaqaynayaan oo dadka lagu xirxirayo oo dadka lagula xisaabtamayo oo mataqaanaa dowladnimada lagu gaarsiihayo, iyo dadka saraakiisha ahoo wada hadallada iyo inay qabiilada isu soo dhaweeyaan hor kacaya, iyagana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Mhm. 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 Mhm.
Labadaas qayboodaan rabnaa iyagana oo ciidamada inaan u mahad celino.
Waay. Mhm.
Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celino ciidamada xoogga oo la dagaalamaya cadowga.
Mhm.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo bulshahaan u abaabula iyagana inaan u mahad celino.
Mhm.
Waxaan rabnaa oo kale madaxda isteydyada oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo Galmudug, iyagana inaan u mahad celino shaqada fiican ay ka hayaan deegaanadoodii.
Mhm. Mhm.